Ducada sunnada ah markii qofkii uu gaadiid raacayo, sida gaarigii, diyaaradii, markabkii, doontii, faraskii, qofba wixii uu raacayo oo xoolo iyo maaragtay gaadiidkii kaleoo birtaho la sameeye ah, ama uu safar aadayo, ducadan ayaa la sunneeyaa. Subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Allahumma inaa nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa. Allahumma hawwin calayna safarana hada watwi cannaa bucdah. Allahumma anta alsaaxibu fi alsafar waalkhaliifatu fi alahl. Allahumma inii acuudu bika min wacthaa'i alsafar wa ka'aabati almandar wa suu'i almunqalab fi almaali waalahl. Waidaa rajaca qaalahunna wazaada fiihinna. Markii uu nabigu soo laabtana calayhi salaatu wasalaam ducadaanu akhri jiray oo hadda aan soo sheegnay, wuxuuna ku dari jiray: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Ilaahay ha nagu anfaco ducada nabigu nooga sugnaata calayhi salaatu wasalaam.